Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hoyga Banaadir TV ayaa waxaa u suurto gashay inuu waraysi la yeesho Cabdiraxmaan Xasan Muufe oo ka mid ah odayaasha golaha gogosha gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow Hoyga Banaadir TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahadnaqayaa, aniga oo ku mahadsan, adinkoo ku mahadsan soo dhoweynta aad isoo dhoweyseen Hoyga Banaadir TV.
Cabdiraxmaan Xasan Muufe ayaa waxa uu ka mid yahay waxgaradka golaha gogosha gobolka Banaadir oo inta badan u dhaqdhaqaaqa sidii gobolka Banaadir uu u yeelan lahaa islamarkaana u heli lahaa xaquuq matalaada. Sidoo kale golaha gogosha gobolka Banaadir ayaa waxay inta badan u doodaan xaquuqda dadka degan gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo magacaabay islamarkaana mar kale uu usoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Haddaba haddii aad tihiin golaha gogosha gobolka Banaadir, inkastoo aad si diiran usoo dhaweyseen, balba faahfaahin naga sii sidaad u aragtaan ee magacaabidda guddoomiyaha cusub.
Horta marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin su-aashaas qaaliga ee aad i weydiiseen. Horta magacaabidiisa madaxweynaha ayaa soo magacaabay. Ha soo magacaabee, yacni nin wuxuu u ekaa aad iyo aad dadka u tixgelinayo, waaye aragnimona leh. Adduunyadan waxa ay ka fushay waxaa ah waaye aragnimada. Marka nin waaye aragnimo leh, haddana aan ka dareennay xasilooni, dadkana uu leeyahay, yacni isugu kaymid waayo. Waa jiraan dad badan oo leh, yacni kii hore maxaa looga qaaday? Annaga ilaa Allahu aclam madaxweynaha sababtii iyo wixii dhex maray in yarow jooga ma sheegi karo. Laakiin ninka kani markii lasoo magacaabay asaa u yeertay dadka oo yiray, maadaama aan guddoomiye cusub ahay, waxaan u baahannahay sinaan iyo cadaalad inaan dadkii aan ku hogaamiyo u dhashay. Sideedana waxaa la rabaa in la ogaado Cumar Galmaax waxa dhahay inay jiraan oo ka dhexeeya Celi iyo Mataan. Cumar Galmaax muxuu yahay? Waa Celi iyo Mataan. Markaas kabacdii waxay sii aastaan Galmaaxa kale. Marka maadaama uu nin Cumar Galmaaxa uu magacaabay, annagana aan u tahniyeynay, aad iyo aad ayaan leenahay. Ilaa hadda ma soo koobi karno, ma dhihi karno, ma xukumi karno qeyb, laakiin wuxuu ballan qaaday inuu dadka gobolka Banaadir maxabo iyo jaceyl iyo walaaltinimo inuu ugu shaqay doono. Annagana raalliyaan ka nahay.
Cabdiraxmaan, tanii markii la magacaabay dhowr maalmoodaa laga joogaa, mala kulantay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Muungaab, islamarkaana ma u hambalyeysay?
Mar baan tegay ani, hal maraan u tegey, si diirana ii soo dhoweeyey, waa i qaabilay, yacni si oo qof bin aadana loola hadlo ayuuna iila hadlay. Weliba waa u sheego, waxaan idhi waxyaabo badanaan u baahanahay inaan kaala tashto oo ah doorashooyinka qaabka ay u socdaan iyo qaabka ay dowladdu u rabto iyo dadkii u dhashay gobolkan qaabka ay u rabaan. Marka wuxuu yidhi, markii aan xafiiskeyga fadhiiso ee aan ku sii karo waa faahfaahin fiican, Allahna gaarsiiyo. Hadda waxaan ku jiraa qaabilaad Iyo hambalyo.
iyo hambalyo.
Saasaa ugu hambaliyeeyey, iguna qaabilay, kuna ballansannahay inuu insha Allah.
Haddii aad tihiin golaha gogosha gobolka Banaadir, Xasan Muungaab waayo aragnimo badan ayuu u leeyahay maamulka gobolka Banaadir. Inta badanna shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir aad ayay u soo dhoweeyeen. Marka ma is leedahay isbeddel weyn oo dhinaca amniga ama horumarka ah ayuu gobolka Banaadir ku tallaabsan doonaa muddada uu maamulayo Muungaab?
Wallaahi bin aadanaan nahay, ma sida aan jecelnahay sida ay naqa doonto. Annaga sida aan jecelnahay ee aan isleennahay, asagana aan ka aragnay, waxay noola muuqataa inuu ku tillaabsan doono horumar, waayo nin intuu soo maray, arkay, in muddaana jooga, soo shaqeeyey, waddankana waxyaabo badan ka soo qabtay, lana socdo siyaasaddiisa, jaamicina awaay. Marka aad iyo aad siiba labadan reero, Mataan Cabdul iyo Celi Cumar, waxay u baahan yihiin nin caadil ah. Dhibaatooyinaa ka jira dhexdooda oo la qarinaynin, nin caadil ah oo dhibaatadaas sida looga samata bixi lahaa ka shaqeeyo, odayaashana la tashto ee yidhaahdo, war culeysaa jiree, habkeen aga baxnaa, ee yad oo ka dhigi lahaa gacanta kuwii gacnaha isqabsado yaa u horseedana la dhihi doono. Aad iyo aadaan aga rajeeyeyna.
Cabdiraxmaan, warar soo baxay oo aan ku aragnay baraha bulshada.
Waxay sheegayaan in aqoon-yahanka lagu magacaabo Professor Yaxya Caamir ayaa wuxuu idinku eedeeyey, haddii aad tihiin odayaasha Muqdisho ama odayaasha golaha guusha gobolka Banaadir, rag markaasi ku shaqeeya qaab musuq maasuq ah. Sababta aad marka eedeyntaasi sideed u aragtaa?
Hortii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay su-aashaas. Su-aal loo baahnay oo meesheedana le waay. Yaxye Caamir nin oo mutacalima waay, nin oo golaha Mudulood ku jira waay. Annagana Muduloodkiyaana. Golaha Mudulood waxay mathalaan Mudulood. Mudulood wuxuu degan yahay, waa la socotaa, ilaa intee markii laga soo bilaabo ilaa intee uu degan yahay, waa la kala degan yahay. Golaha Mudulood ma jirtaa meel uu ku fara gashto caa'ilada lahayd? Waa la wada dhashay, waa la wada degan yahay. Golaha Mudulood waxaa loo baahan yahay araada Mataa Cabdulle inuu dhegeysto, araada oo Mataa Cabdulle inuu dhegeysto. Maxay yihiin? Waa dadka dhulkan lahaa inuu dhegeysto. Markuu dhegeystane oo caqli celin intuu u sameeyo ou yidhaahdo waxaas iyo waxaasna way fiican tahay, waxaas iyo waxaas, araadoodana la dhegeysto. Laakiin markii la yidhaahdo gobolka Muqdisho ayaa waxay ku shaqaynaysaa Mudulood, dadkii u dhashay intuu aada meeshaan waxaa jirta moogtahay u dhalasho. Mar haddaa u dhalatay gobolka, deegaankiisina aa u doodayso, golihii gogosha gobolka Banaadirna aana Axmedey Malaaq Shawre Malaaq Culuwi oo guddoomiyeynu yahay, Xuseen Xaadoolana oo yahay afhayeenkayni. Waxaad moodaa Yaxye Caamir iyo sidii ay u soo baxdaba golahan. Markoodii hore waxay ahayd samata bixinta Mataa Cabdulle. Markay arkeen inay wixii ay soo samato kaceen ay fiicnaadeen, waxay isu bedeleen xaquuqdooda inay raadsadaan. Golaha gogasha gobolka Banaadir ay la baxeen. Soomaaliya isugu timid marka, oo qolo ka maqnayn, oo qolo kasta leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo waxa leh, oo qolo kasta aa isugu timid. Mar kastoo idaacadda ka hadlaynana waxaan ka hadalnaa golahan xuquuqdoodii aawday, golahan xuquuqdoodii aawday. Xuquuqdoodii markii la arkay inay soo ifkacday, ay soo nuurtay, Yaxye Caamir waxaad moodaa inuu dareemay hawshii oo waday oo Mudulood inay isbeddeshay, dadkii magaaladan lahayna ay golihii gogasha gobolka Banaadir ay samaysteen, magacii Mudulood oo shala uu ku cararayo ku iftiinayene nuurkiisi inuu sii damay. Markuu dareemay oo wuxuu ku hadlay hadalaad aan anaga ka malaysanayn, inaan ka fal celino u jawaabnana aanan doonayn. Odaga nin odaya mutacalima oo brofesor wa. Marka dhallinyaradii intay caroodeen iyo odayaashii aa u jawaabeenna waana dhibe. Walow aniga hadda aan isleeyahay markii uu warka uu dhahay wax bin aadanaa leeyahay, laakiin waktigaa ku habboonayn in la weydiiyaa laga yaaba, waayo sababtoo ah waa caaytamay. Haddana wuxuu yidhi inaa caayo ma rabo. Haddaa ka soo qaado, waa anuu ku yidhi markii uu warkaana dhahay annaga abaga saaxi ma ahayn, haddana ma rabo inaa asaga wax dhaho. Laakiin markuu kelmaddaas dhahay, brofesor kelmaddaas kama suurtoodo famil dhan inuu yidhaahdo yacni sidii shawaaricda Orobo wuxuu ku tilmaamay. Ana waa i dhibaysaa inaan asaga iyo familiyada uu ka dhashay inaan ku tilmaamo, waa i dhibe. Marka waxaan moodaa inuu dareemay nuur la'aan oo u dareemay xisbiga in muddaa uu la ordayay. Annaga ma lihin xisbigaagii 100 gooraan inta ugu tagna xafiiskiisa aan haddana ka hadalnay, annagoo dhahayna beesha Mudulood waa u dhalanay. Laakiin isma lahaynin Yaxye Caamira waxyaabahan oo kale ka suurtowdaa aa ku hadlaayo. Marka qofka haddii lagu gaado kelmad waktiga uu hadlaayana oo waktiga loogu talagalay uusan ahayn, waxyaabo badan oo laga filaynaa ka imaanaya.
Marka Professor Yaxya Caamir hadda maxaa ka codsanaysaan, maadaama aad tiri aflagaada ayuu noo geystay? Maxaa soo jeedin lahaydeen?
Wallaahi haddii uu yacni nin hadda la dhihi kara yacni waxbaan ku fahamsiinaa ma aha. Marar badan waa aragnay asagoo ka hadlaya kuraadi Dalasuud, asagoo ka hadlaya magaalada waa la wada yaqaanaa, waa lagu dhashay, da'da uu jirana waa la wada jira. Markaan dhahno magaaladan waa ka sheekeeyaynaa, waxyaabo badan oo sheeke ahay leedahay.
Waxaa u baahan tihiin marka hadda inuu raaligelin ka bixiyo hadalkaas?
Waa haddii uu fahmo, asagaaba laga yaabaa inuu fahmo. Asaga leena ma aha, asaga waxaa la mid ahoo ku jiro madaxweyne aan u xil haynay, Shariif Sheekh Axmed, oo dadkii magaalada lahaa intuu ka tillaabsaday.
Oo kursiguu raadihayo wuxuu ka arkay hortiisa. Markaasuu wuxuu yidhi magaaladii ma fiirin, lahaanshaheedii ma fiirin. Wuxuu is yidhi, wuxuu yidhi dadkan dembiga laga galay ee cadcad dadaa magaaladan leh.
Hor u deganayo.
Magaalada leh. Sheekh Shariif waxaan rabaa inaan u sheego, haddii uusan aqoonin oo yacni maxkamadihii iyo uu magaaladan yimiday, magaaladan dadaa leh. Dadaa waxay ku andacdoon waa ceel gaabta ceel ku yaalla. Sheekh Shariifaan u sheegaa, Soomaaliyaan u sheegaa, reer Xamaraan u sheegaa, ceelaa wuxuu ku yaalaa ceel gaabta. Annakaa iskale nin ceelkiisa koogaaya ma jira. Ceelkaas ceelka noogu soo xig wuxuu ku yaalaa meesha oo siidka saarnaay, haddii aad taqaanid, oo Saleema Nasar baar bulsha hadda laga dhis. Ceelaa noogu yaala isagana, annakaa iskale. Hodan ceelaa ku yaal. Baarlamaanka hore meesha laga dumiyey ceelaa ku yaal, annakaa le. Shangaaniyaa dad baabuur lagu keeno yiri. Soomaalida hadda haddaa weydiiso oo tiraahdo war xisbiyadii oo waddanka soo xoreeya, haddaad tiraahdo, qof kasta waxay kuula soo boodaya SYL. Soomaaliya xisbigaa SYL ahayn ma jiro, iyadoo laga sheekeeyaa weli maaragta. Xisbi liberaal oo dhahayaa jira, niman Abgaalaa xukumi jira, ku-xigeenka Abgaalo oo ahay, madaxdiisa Abgaal helaa magacood ugu sheegaynaa. Shangaaniyay deganaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inay waddanka markay meel ka hadlaysa aqoonteeda inay leedahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno xaafadan la leeyahay Shibis, Xamar Weyne kama yaro, dadaa deganaa oo cadcada oo Xadramiyiin ah oo Soomaalida la deganaa. Waa la yaqaanaa magacyadooda. Qaaraa laamigaa lagu sameeyey oo laamiga Biixaani meeshuu deganaa jiray. Laakiin waa ogolaay lahaanshaha Mataa Cabdulla, waa ogolaay. Dadkan reer Xamar oo hadda la carayna waa ogolaayeen ilaa hadda. Laakiin markay soo qaadaan waxay dhahaan magaalada annaka iyo reer Mataan. Magaalada reer Mataan waay, qof laga qaraay male. Hadday lahaan buuggaynaa la soo baxaynaana waa loola soo baxaa, taariikhdiyaa loola soo baxaa, iyadoo maqaar ku qornay taalla, iyadoo waxa ku qornay taalla, adduunyadoo dhanay taalla. Lama rabo marka inaa adoo mara habaabayso maslaxad aad leedahana ku dadaa u sacbaaya. Shariif markuu hadlaya maxay ugu sacbaayaan? Aqoon darri. Magaaladan lahaanshaheeda dadaa leh, dadka lahaay waa in hortii hore la keeno.
Laakiin Sheekh Shariif lama dhihi karo. Sheekh Shariif wuxuu ula jeeday dad ayaa Shangaani deganaay oo dadkii una badnaay, gaar ahaan dadka bilcadka. Marka dad aan dadkii deegaanka ahayn ayaa rabaan inay halkaasi doorasho ka galaan.
Waa ka wadiye asaga, laakiin markuu leeyahay wuxuu yidhi dad lagama gelino oo magaaladan Banaadir iska leh oo magaalada dadaa leh. Ha, adduunyada markaad tagto, hataa Kenyadana ugu sukaysa haddaad tagto, ninka Sawaaxiliga oo Kenya wuxuu ku leeyahay mimi mtu wananchi, dhulkan dadki lahaaya ah, sarahan dadki lahaaya ah kuma leh. Laakiin muxuu ku dhahaa? Dhulkan dadki lahaaya ah, anaga dhowmay, anaga dhulkan dadki lahaayaan. Dowladda waxaan ka rabnaa marka maqaamkan markii la dhisaayo awga darajadayna annaga anaa laga rabaa dadka inaan kala sheego. Waxaa laga rabaa nimankan aan ku leeyahay, waxaa jira nin basaska ka shaqey jira lixdameeyadii iska lahay oo Naasir Cali la dhaho. Waxaa laga yaabaa Shariif iyo waxa inay ilmo aqoon amba maqlin. Waxaa kulli taariikhdooda anagaa xusayn, nin kastana anagaa laga rabaa xaqiisa inaan siiyo. Waxaa jirta Cabdicasiis degdeganaa jira, ha, oo la dhihi jiray yacni reer bari, ha, oo kalluumaysato ahaayeen. Xaquuqdooda iyo waqtiga ay yimideen ninka la warsaayay aniga waa dada hadda yacni dagaaladii iyo waxa iyo ku yimid oo raba inay magaalo Galmudug iyo waxa iyo ay la baxaan. Hala bixina ma dhahno, laakiin waa inay qadarintii marjaceeda aniga laysoo noqdo oo la yidhaahdo niyo marjici adaa eh, see loo soo kala horreeyey, sidou xaal yahay, see wax la yeela. Anigana aan markaas kala sheego qof kasta iyo xuquuqdeedii. Laakiin haddaad tidhahdo maya, aniga shubaakadaan rabaa inaan qofka soo gelsho, qofna inaan xaqiraan rabaa, adna waa isxaqirtay. Dadka waddankan waa la yaqaanaa, odayaashoodiyaa la yaqaanaa. Magaaladan Muqdisho oo gaalo ka talaysa isteeshinada dad intay yimaadiin ay dhihi jireen yaa la soo xiray xalay oo aanan sheeganin, yacni hebel hebelaa iga kaaba qabiilaya aanan dhihin. Odayaal la yaqaano waay, ma la inkira. Marka waxaa la rabaa walikulli dii xaqin xaqiisa in la siiyo. Markaas siisana waxaa imaahayo kala dambeyn iyo wanaag. Laakiin markaa xaqirta aniga reer Xamar iyagaa markay hadlaya dhawo waaya aniga iyo Mataa Cabdul, aniga reer Xamaraa xaqiraa dhawo mahay. Waddankan waxaa joogi jireen niman iga nafsishay Ancelotti iyo waxa iyo isfeelaa jiri jira Boondheer iyo waxa dadka deganaa mal xaqira. Haddaan dhahna ka waran yaa la sheegin oo booskooda yacni qolo kale ha lagu buuxso, ma lagu buuxaa? Maya. Marka waddanka waa in la helaa sida loo soo kala horreeyey.
Yaa laga heli karaa sidii loo soo kala horiyey? Aniga. Marjici dhulkan yaa waay? Aniga. Ninka laga wareysaa yaa waay? Annaga. Marka markii la helo, qoraalay leedahay, waxay leedahay yani kala dambeynay leedahay, odayaasha say usoo kala horeeyeynay leedahay. Hadda waxaa la yidhi yani doorasho oo qof iyo codaa la samayna. Shariif waatuu leeyahay basasaa dad lagu soo daadguriyey. Waxyaabaha dhaliil kale ay ku jirta oo dowladda lagu dhaliilayo. Annaga haddii nalala tasto, waxaan keeni lahayn leen caddayhayo dadkaan see loo sajala. Waxaa loo sajalaya guryaha Xamar oo dhan dowladda waa raqamaysa. Adiga inaad wadaa rabtaa, xaafad Yaaqsiidaa degan tahay, guri raqamaa lagaa rabaa, laguma xujayn. Ha, gurigaaga raqamkiisa meeqa waay lama dhihin qofka. Waxaa la yidhi ho warqadda suul inta saar qaado, ku dhasha Muqdishaa loo qoro. Waa la yaqaanaa hebel hebel, Soomaalida isu timaado meeshu ku dhasha waa la caddeeya. Marka waxyaabaha oo akhtaaga ah oo dhibaatada keenaysa waxay ka mid tahay qofka la xaqiraa. Qofkan xuquuqdeeda waa leedahay, mana xaqiri kartid. Dowladdiina inay ka mara habaabeen nimanka guddiga isku sheegaya ee doorashooyinkan, caa'ilada dhulkan le waa inay la fadhiistaan. Ma loo qaraayo, caa'ilada dhulkan le waa inay la fadhiistaan. Waxaa laga yaabaa inay ka yimideen niman oo waqooyi, niman oo waxa ah laga dhigo. Dadka dhulkan lahay goormaa la tashanaya? Marka maba la tashanaysid. Marka waa in la helaa taladii. Marka talada see lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa dadka ahlubeledka in la helo. Marka saas awgeed ayaan waxaan leenahay kullu shay waa in asligii iyo sida ay ahayd in loo laabto, sida ay ku habboontahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xasan Muufe oo ka mid ah waxgaradka golaha gogosha gobolka Banaadir oo hoyga Banaadir TV uu waraysi la yeeshay. Daawadayaal, tani intaan markaa dib u kulmi doono, intaas ayaa idinku dhaafaya. Waxaa mahadcelin u jeedinayaa Cabdiraxmaan Xasan Muufe. Waa Aweyswaday iyo dhinaca farsamada iyo kaamirada Cabdiraxmaan Shiine oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.